Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka yahay inay raximka la xidhiidhiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah." Riximka ayakaa isu weli ah baa la yidhi oo ismudan oy tahay inay isxidhiidhiyaan. Gurigan guri barwaaqa ah waa laga dhigi karaa haddii qof walba oo soo martigala, waalid, eedda, habaryar, si wanaagsan loola dhaqmo. Haddii gurigu qadiicaturaxim ay ka jirta, laakiin ninkan kula jooga xataa qalbigiisa ma fayooba. Haddaad walaashii aad wax dhahayso ama hooyadii aad fogeynayso, wuu iska joogaa mooyaane qalbi raxiim ah la iskulama joogo. Si qalbi raxiima la iskula joogo oo quluubta ay isu soo dumato, waxaa fiican guryaha in lagu wanaajiyo in silatu raximka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miihaaqihi wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lard ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu daar." Kuwa aan cahdiga Ilaahay iyo ballanta oofinin, wixii la amray in ay xidhiidhiyaanna aan xidhiidhinin, kuwaas haddana fasahaadinhaya dhulkaa la yidhi. Gabadha muslimaddaa inay fasahaadiso gurigeeda xaggay ka soo gelaysaa? Inay wiilkan ay wada joogaan ayba farto inuu hooyadii gooyo, gurigii dembigu wuu soo galay. Hadda su-aashan sodohda intay soo noqotay, waxaad aragta sodohda xuquuq ma igu leedahay? Ninkii ay dhashay haddaa ka erida, dembigiiba gurigaa iskula jirtaane, ayada xuquuqdeeda kale maxaa ka raadinaysaa? Gurigiibaaba dembi soo gelisayba. Waxaa kaaga fiican guriga adoon dembi soo gelinin, adoo hooyadiina si fiican oo la dhaqanta, asigana qalbigiisa markaas si uu nadiif u ahaado, ciyaalkaadina ay reebtigood iyo reeadoorkood isku si u arkaan. Marka waxaa un hadda annaka xuquuq ay leedahay sodohda kama hadli kara, gabadhi soo diyaarisay way maqan tahay, laakiin waxaa muhiimka ay tahay in silaturaximka lagu dadaalo. Gurigan inuunan ka jirin qof ka tabanhaya dhibaato, khaasatan waalidka. Hadda adigu sida aad samayso, wiilkeedii baa ilan guriga jooga, waxaa laga yaabaa inuunan ku faaruqi karin oy ku adag tahay inaad kala tagtaan. Waxaa laga yaabaa inay awlaad meesha ay joogto uu fiirinayo, marka hooyadii uu meelo kale u raadiyo. Laakiin ogow, nafsi baad guratayoo berri adi wiilka aad dhashayna sidaas si la-eg unbaa un kugu dhici doonta. Hooyada meesha aad u istaagtay yaa wiilkaada xaaskiisana uu ku istaagay. Wiilkan bannaanka muun imaanin, aabihiisan hooyadii guriga laga eriyey unbaa iska lahayd gurigan. Adigana adigoo xaadir oo qaa'ima oon jiranin oo caafimaad qabta oo dhalinyara, inta Ilaahay ku gaadhsiiyo in gabadh Alla kugu sallidaa laga yaabaa kugu dhahdo hooyadaa ma arki karin. Maalin dhaweyta arrintan markay soo baxday, gabadh baa waxay nooga sheekeynaysay, tiri Sacuudigan deganaa, gabadh Sacuudiyaan ah baa waxay tiri Carabtuna ama way inaga daran yihiinba ama waa inala mid. Wiilkii waxay diiday hooyadii inuu arooska yimaado. Soomaalidu saa umaba sii fogo oo wiilka hooyadii aroos yuu imaanin, qalla maa yuujad inay dhahaan wayba yar tahayba. Hadiyey haddana u geysay, hadiyadiina way ku celisay tiri. Ilaahay wuxuu qoray ayeeyadii wiilka dhashay oo nool iyo ayadii oo nool, gabadhaa wiilkii ay dhashay inuu guur gaadhay. Wiilkeedii markuu guursaday tiri, islaantii uu soo guur, gabadhii guur la keenay lasoo guursaday, waxay tiri islaanta sodohdaa ma arki karo, alaabteedana gurigayga maba la dhigi kara, ha laga sii qaaday tiri. Waxay tiri ani markay sodohda ay alaabta keentay waan diiday mooyaan guriga ha ka bixisaba maana dhihin, laakiin Ilaahay wuxuu ku salliday tu tiri gurigaba ha laga bixisa, mana arki karo. Marka ogow, noloshu waa isdaba socod iyo nafsi. Haddii guryaha lagu aslaaxiyo ini muxuu ahaa silaturaximka iyo naxariista, ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin. Samafada dadka samada fala ee wanaagga fala baa Ilaahay naxariistiisa ay u dhowdahay baa lagu leeyahay. Adugu waalidkii kuugu sokeeyey ee raxiimka ahaa ee kugu qaraabaysnaa, walaalay, xaqeeda iska ilaali. Ilaahay adigana markaa naxariistiisa aada heshida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Allaha maca aladiina itaqow waladiina hum muxsinuun. Darajat lixsaan wax la gaari kara maaha. Samafalka qofku wax ku xun iyo wax ku sanba inuu ku samafalo. Haye, waxaad leedahay waa la iximiyey oo waa la i dhibaateeyey oo waxaan kala kulmahayaa rafaad badan. Iska sabir. Hadda aayadihii aan qaadanayno ustaadada inoo sheegayso, walcaafiina can innaas, darajo la gaari karo ma aha in Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa lagaa cafiyaba. Meeqa dembi baan galnaa? Dembigeena wuu badan yahay. Ku bedela adna inaad iska dhaafto. Wax badan ood qarin kartaa jirtee, waxaas iska qari un. Marka waxaanu kusoo gabagabayn lahayn oon dhihi lahayn inay muxuu ahaa la isu naxariisto. Meesha isu naxariisashada unbaa ka maqan. Qof walba nolosha nooca uu nool yahay wuu ku maarayn karaa inuu waalidkiisana haysto, laakiin haddii la isu naxariisto weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay addoomihiisa kuwa naxariista.
Haddii la isu naxariisto, si walba waa loo noolaan karaa, waalid walbana waa la haysan karaa, qof walba oo qaraabo ana waa la xidhiidhin karaa. Isu naxariisashadaas iyo cafiskaas iyo muxuu ahaa in caloosha la isu furo hadday dhacdo, muxuu ahaa, waxaa imanaya wanaag badan baa imanaya. Laakiin haddii la dhaho waalidka bannaanka ha loo saaro, waalidku markuu weynaado oo wuxuu soo dhaqi karayna uu soo dhaqay, uu soo daalay, wehel buuba u baahan yahay. Hadduu wiilkeeda uu si kasta milyan dheer u yahay, uu taajir u yahay, guri cidlaa waalid waxba uma tarahayo. Wehelkaa reerka uu iskaga dhex jiro, caruurta uu iska fiirsanayo, intaa hooyoy laleeyahay baa wax badan u ah. Marka dumarka Soomaaliyeed waxaan u dardaarmaynaa arrintan soo jireenka ah ee muxuu ahaa aadka u qodo dheer, qof walbow adig ka bilow bal inaad islaaxin karta isku day. Sododaa dhar cusub usoo gad, u labis, cunto fiican sii, ayadana sodohda u fiican bay kuu noqonaysaa. Laakiin mar kasta oo qofka uu kaa arkay inay aad muxuu ahaa aada riixayso, aada iska eriyeyso, aada iska fogeynayso, asna cuqdad buu qaadahayaa, wuu kaa fogaanhayaa, wuu kaa fogaanayaa, wuxuu isleeyahay tii naxariisba kama soo jeedo. Marka gurigu si uu guri fiican u noqdo, guri qalbi furan la iskugula joogo u noqdo, guri uuna u noqonin dan baa igu qasabtay, tan qumayadaa hooyaday bay necab tahay ayna meesha oga dhicin. Walaalay, ka dadaal waalidka, asagana muxuu ahaa wuu ka dadaali waalidka. Raggu way inaga necab yihiin hooyooyinkeen, sooma ogidin? Laakiin ninnimada isku celinayaan, ninnimada isku celinayaan. Hooyada guriga ha ka tagtana ma dhahayo, hooyaa xunna ma dhahayo, hooyaa saas ana ma dhahayo, waxba ma dhahayo. Ninnimaduu isku celinhayaa, ninnimada ayuu isku celinhayaa. Ilaahay rujuulada uu siiyey ee uu inagaga sarreeyo yaa taas ah. Laakiin ha u malaynin adi hooyadaa inta aad necab tahay, hooyadiis inta aad ka sheeganayso inka badanba haddii la weydiiyo uu ka sheegan laha, laakiin kama sheeganayo. Intaa ninnimadaa celinayso Ilaahay subxaanahu watacaala rujuuladu uu ragga siiyey, qawaamada la idiin sheegayo iyo rujuuladan iyo waxaan badan ay nala dheer yihiin waa waxaas weeye. Waxaa mas-uuliyadda asaga loo saaray. Waxaa laga yaabaa xaaskiisa uunan jeclayn inuu la noolaado, weliba uu wanaag badan u sameeyo, laakiin qofka ma ka suurta gashaa? Kama suurta gasho. Saas awgeed Ilaahayna abuurtay baa og xikmadda uu noo abuurtay, asagaana ina yaqaano dabeecadaheenna. Marka gabarh yahay, waxaa fiican gurigaada inaad si wanaagsan ka dhigto, inaad gurigaada aslaaxiso ood ku aslaaxiso riximka in la xidhiidhiyo. Waad ku barakoobaysaa haddaad riximkaada xidhiidhiso, asaga riximkiisana aan guriga loo diidin. Adu laguguma ilsaaminayo, laguguma laha riximkiisa xidhiidhi oo waxsii oo meeshay joogaan oo dhan ugu tag, nina kuguma laha. Laakiin maalintii gurigaada loo soo baahdee lagu soo muto, iska wanaaji. Qofkii soo bukooda, qofkii muxuu ahaa isbitaal u imaado kuu yimaada, qofkii dan ay keento guriga oo soo muto gurigaada inuu ku noolaado, ayeeyadu guriga usoo baahatay ee wiilkeeda la nool, wiilkeeda asagoo yar bay soo korisay, haddana ay kusoo dhafartay, kusoo rafaaday, kusoo daashay, way u baahan tahay. 10 caruura hadday dhashayna wiilkeeda gurigeeda gurigiisa inay ku noolaato xaq bay u leedahay islaantu. Yaan loo diidin walaalayaalow oo habaryaalo idinka yararkaana bal nolosha horey jirta inaad wax ka bedeli kartaan isku daya. Gabdhaha guryaha hele islaamaha ana bal islaanta ha la daryeelo. Haddii la bilaabay in islaamaha la daryeelo, isbedel maciishada ayaa iman lahayd, isnacay badan oo bulshada u dhexeeya oo usrooyinka u dhexeeya ayaa iman lahaa, wax badan oo adi tabanaysana meesha uu ka bixi lahaayo. Waxaa la dhihi lahaa gabadha heblaha reerka ku jirta waa gabadha ugu wanaagsan. Kuwa xataa kale walaalihii aba waxay dhahayeen heblaayaha arrinteeda lagama hadli karo, hooyadii bayba naga haysaaba, hooyadii bayba u dadaashaaba gabadhaas. Haddii xumaan kasta lagaa sheega lama dhagaysan lahayn, laakiin shaydaan baa meesha ku jira oo ina tusay inay waalidkii si xun loo fiiriyo. Allahna waafajiye khayrka. Ilaahay subxaana watacaala guryaheena kuwo barwaaqa ah oo riximka laga xidhiidhiyo Allaha ka dhigo. Guri walba oo riximka laga xidhiidhiyo, guri walba oo wanaag iyo aslaax lagu nooleysiiyo, guri walba ay ku nooshahay gabadh dulqaad badan, guryaha wuu ka sharaf badan yahay. Haddaad aragto guri la tuuran yahay oo la martigalahayo, guriga lama gelina, qofka iskale baa loo soo gelahaya. Labada nin ee walaalaha waxaa dhacda midna gurigiisa in la fadhiyo, midna gurigiisa aan iridda laga geli karin. Marka adugu isxisaabi kee tahay qaraabadan aada u timid iyo reerkan aada usoo gashay inaad iska wanaajiso isku day. Ilan hadda reer degan baa tahay, awlaad baad muxuu aha haysataa, reerkaasaad ka mid tahay, si wanaagsan ugu dhex noolow. Intaasaan kusoo koobaya. Ilaahi subxaana watacaala in khayrka hana waafajiyo. Ilaahi subxaana watacaala dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allaha dhaafo. Soomaalida Allaha isu cabiidiyo, gabdhaha iyo sodohyadooda Allaha isu cabiidiyo. Hal mar baa waxaan ku rayn lahayn ayadana in laga soo hadlay ee muxuu ahaa sodohda, haddii ay jirto sodohaha qaarkood oo mulaaxada in la saaro u baahan, ille iyada waa qof bini aadana. Ayada mar walba waxaan ugu cudurdaaraynaa waa waalid.
Maadaama ay waalid tahay, waxaan rabnaa ayadu inay ixtiraamka koobaad lahaato, inay gabadhu ka hadho mar walba hooyada oyna ola xintamin sidii laba gabdhood oo isla eg. Waa waalid. Haddaad leedahay ani 9 bilood caloosha igumay wadin, mayna ifoolanin, xaq iguma laha, waxaa isla nooshiin qof xaqi waalidnimada ay ku leedahay oo soo dhashay. Marka halkii waalidka inay kuu taagnaato ayaa la rabaa. Ilaahi subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasalim.